Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta ka qaybgalay kulan ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kulankan oo ahaa kulan baroor diiq ah oo tacsi loogu diriyey ummadda Soomaaliyeed qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan oo ugu horeyn ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in la dibdhigay kalfadhigii afraad ee Baarlamaanka Jubbaland ay yeelan lahaayeen Sabtiga soo socda.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 16 bay ahayd baarlamaanka in la furo kalfadhigiisii. Waxaan dib u dhignay ilaa iyo Sabtida.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ugu dambeyn ka hadlay kulankan ay isugu yimaadeen maanta madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho kaa oo ay geysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa guddi u saaray gurmad loo fidinayo dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay labada gole ee dowladda iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaqiiq ahaan waa wax aad iyo aad u ah masiibo, bimacna alkelimay dhib u tahay. Waa wax qof waliba maanta uu garan karayo, waxa ay galabsadeenna uuna garan karin masaakiintaas abri'ada ah ee wax walba leh, nooc kasta oo bashara leh, ee maanta meeshaas lagu sameeyey madbaxada noocaas oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan arrintaas ka muujinno tiiraayo iyo jawaab labadaba. Ma sidanaan maalin walba ku jiri karaynaa? Haba kala badnaata tiradu. Sanawaad baa waxaan maraynaa maalin walba inuu dhib intaa leeg shacabkii ay gaadho oo aan fiirsanayno. Laa shaka maanta waan ka xusniyeynaa, wayna dhibaysaa, laakiin intee in leeg buu dhibka aan kusii jiraynaa? Waxaan rabnaa inaan guddi qabanno labada golo ka kooban oo aan samayno gurmad inta tabarteennu ay tahay, aanu gurno dadka walaalaheena, dhaqaala aan ururino wixii la qaban karayo. Maanta arday baan la kulmay, qof waliba wuxuu diyaar yahay inuu gurmadka wixii uu ka samayn karo uu ka sameeyo. Aan ururino inta tabarteennu ay tahay, dhaqaala aan ururino. In badan baa maanta ku baaba'day, dad badan baa maanta waad arkaysaa xataa meydkooda aan la kala garanayn. Kuwii sameeyey baa leh mame annagu maanaan samaynin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya inay sameeyaan howlgal lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo caadaysatay dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku baaqi lahaa Soomaaliya ha isku tashato. Waxaan soo jeedin lahaa AMISOM, UN, cid kastoo wax caawinaysa ha nagala shaqayso weerar degdega oo la qaado oo nimankaa laga xoreeyo dhulka. Ha noqdo weerar la qaado oo dhulka lagaga xoreeyo waxaan ka shaqaynaynaa.
Axmed Maxamuud Jaamac, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Kismaayo.